Weydiinaa dadka dila oo murdererska ah oo dilayaasha Bodyga qofka ay dilaan maxay ugu qariyaan meelaha qubuuraha iyo meelaha maxay u geeyaan?
Sax. Ma garan karo, cod bilahi min shaitaan.
Weligaa tuug muunay soo dhacaa?
Ma inooma soo dhicin, laakiin xoogaa wuu noo soo dhadhawaaday.
Muxuu sameeyey?
Mid baa intuu xaafadda soo galay guryaha nagu dul xidhay.
Ha. Albaabada dhan buu ku xirxiraa. Kabacdi muxuu qaatay birta canjeelada?
May, qol baa xidhnaa oo qufulnaa, kaasuu furanayay. Inta kuwii kalena ku kor xidhaa hurdnay.
Suma furta? Qolkii kale ma furta? Qolkaas waxbuu ku ogaamiyaa?
Ma aqaan wuxuu ku ogaa, laakiin kolley dee wuxuu is leeyahay kan xidhan wuxun baa ku jira.
Adi noloshaada wax kusoo kortay Ethiopia?
Haa.
Marka Wax noloshaada drama yani oo kaa nixiyo oo kala yaraantaada maku soo marta?
Jigjiga weliba. Misaa ma xasuusto.
Yani marna ma lagu kufsan gaaray, ma lagu handaday?
Bisinka, may may.
Magacaa bahay?
Sumaya.
Sumaya, intee sana jidhaa?
18 sano.
Weligaa nin mushkaansata?
Haa.
Maxaa isku sheegteen?
Dee kolley laba qof oo xiriir ka dhexeeya waxay isku sheekeeyaan.
Sheeko caadiya. Haa. Weligaa qof ma jeclaata?
Haa.
Jacaylkaagu maxay ku dameeyey?
Waan haystaa.
Ilaa hadda intee sana xariir leediin?
Ku dhawaad 2 sano.
Jacaylku waa see fiican yahay, macaan miyaa, qaraar miyaa?
Wanaagsan yahay.
Ya inaad nolosha haysato qofku jecel kaa walwalaya ku soo wacaya aad nolosha isla wadaagaysaan, waa dhadhan nacay leeda?
Waa adugu kolley waa dareen aad u macaan, wax kaloo dhan karan maayo.
Dadka singleyaasha oo jacaylka lahayn message noocaa u diraysaa?
Dee iyagaa yaqaana.
Oo jacayl baa leeda?
Of course.
Hadda uu ku daawan, hal message u dir.
Waxaa dhihi lahaa waa ku jeclahay.
La sayd u jecesha, xagee joogaa?
Jigjiga.
Magacee?
Kolley ma sheegi karo.
Wallah warniyo Cabdi waa lagu jecel yahay. Cabdi waa kuu jeednaa, gabadha dhaqaaleysa waa ku jecesha u jeedaa saamaan. Ee gabdhuhu nimanka maxay ku doortaan?
Kolley ma aqaan.
Lacala
Laakiin anuu lacag baa dhihi lahaa.
Lacag. Lacala haddaa wiil dooranaysa, afka xoogaa ka figay, haddaa wiil dooranaysa maxaa ku dooran lahayd?
Ma aqaan, kolley hadda dookhayga waan haystaa.
Dooqa waa haystaa? Mid baxari lahaa? Lacala haddaad dooq lahayn?
Kolley qof qurux badan de.
Haye, muxuu dheer? Haye.
Dheer ama iska meel dhexaad.
Oo timo jilicsan leh?
Haba iska tima adkaada hadduu doono.
Oo six pack leh?
Haa, muhiimaddu waa inuu dhisan yahay.
Oo madow?
Miy.
Nimanka gymka qaada ma taageeraa?
Ha, aad weliba.
Nimanka aan gymka qaadin maxaa leedahay oo caloosha weyn la baxeen?
Kuwaas waa Cabdi Khasaarayaal ay soo dhisaan.
Cabdiqasaar. Gabdha waxaa jira iPhone-ka lagu sabto, ada nin iPhone wata daarkaan hore ka raacayaan, maxaa kale?
Saa rakhiis miy.
La iPhone iyo gaari iyo lacag iyo waxaas adi.
No, layma iibsan karo.
Maxaa ku dooranaysaa qofka adi?
De qofku inuu qof wanaagsan oo qurux badan yahay.
Shakhsiyadiisa.
Lacagna Ilaahay sii bas.
Wanaag maxaa ka wadaa? Qurux iyo lacag iyo waxaa ma shaqeeyaane. Wanaag maxaa ka wadaa?
Al yacni inuu yahay qof akhlaaq leh.
Dabeecad fiican, xariis badan.
Ixtiraam badan, naxariis badan, wixiiba dee.
Laakiin maamaada ma ka hesha? Ninkaaga mustaqbalka muxuu kugu dooranayaa adiga? Hadduu ku guursado muxuu kaa faa'iideeyaa?
Kulle wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Mana soo koobi karinba.
Hal iyo laba noo taabo.
Inaan ahay qof daacada.
Yah?
Inaan ahay qof daacada, naxariis badan, degan, aan hadal badnayn.
Oo raalliya igadaa intaasoo dhan ba isku darsat. Marka hal message u dir ninkaaga mustaqbalka.
Yaa.
Inuu videoga daawanaya laga yaabo, ninkaaga mustaqbalka hal message u dir. Hala waa xishootay. Hal message u dirday, maxaa leedahay? Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkaaga mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu Xaliimo kale saacadan la sheekeysanayo, ee xabiibta uu leeyahay WhatsApp kala hadlayo, ayadana istaadka ay soo saaranaysaa laga yaabaa naag kale. Ninkaaga mustaqbalka masayr ma dareemaysaa? Ha.
Ma ogi soomaa, shayga markaad arkaysaa lagama seeraa.
Wallahi, laakiin maxaa u malaysaa xaalad noocee ku sugan yahay ninkaaga mustaqbalka saacadan?
Koley wuu iska wanaagsan yahay.
Faarax noocee filasaa?
Mid wanaagsan.
Inaa awood lagu siiyo inaad bedeshid wixii lasoo dhaafay, ya?
Hay.
Iyo inaad aragtid mustaqbalka, kee jeclaan lahayd?
Koley wixii tegay way tageen, laakiin waxaa jeclaan lahaa inaan mustaqbalka arko.
Inaad haddeer mustaqbalka arki kadhid iyo inaad bedeli kadhid wixii lasoo dhaafay?
Mi inaan arki karo.
Inaad mustaqbalka arki kadhid. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Kule wax wanaagsan.
Wax riyaayo aad leedahay ma jiraa?
Riyooyin badan baa leeyahay.
Riyadaada weyn maxaa waaye?
Koley waa midii khaaso.
Qaas. 5 sano ka bacdi nolosha level noocee rabtaa inaad joogtid insha Allah?
Mid sare.
Maxaa ka mid ah?
Wax goola oo riyaha aad nolosha leedahay ma jirtaa?
Riyooyin badan baa leh, laakiin ma soo koobi karo, mana qeexi karo.
Noo sheeg, hal xaba nooga taabo.
Way igu adag tahay, ha kaba soo qaada dhibu maarko.
Inaa kacdi aalasaydii iyo inaa habeenkii dhan dhafarti, kee jecesha?
Sidee micnaha?
Inaa subaxii aalasay soo kacdi iyo inaa habeenkii dhan dhafarti.
In habeenkii dhan dhafro.
Dadka dhafartaada, tiim dhafar, habeenkii dhan soo jeedaa.
Ha, aad.
Shukaans.
Kolba nooc.
Cabdiqasaare shay tiimkaa dhumin.
Yaa?
Ya.
Cabdiqasaare maha jaceylkaygu.
Wale nolosha maxaa qabataa? See noloshaad u maaraysaa?
Ma aniga?
Ah.
Sidee micnaha?
What do you do for living?
Anything.
Nothing, just living. Nolosha adduunka maxaa ka aaminsantahay? Sawir noocyaa ka haystaa nolosha adduunka?
Koley inay khayaali tahay.
Ya?
Khayaali.
Illusion waa iska ya.
Iska khayaali adduunka oo dhan ba.
Aakhira say isku tihiin?
Maxaa ka wadaa?
Aakhiro maxaa u diyaarsatay?
Ma dhihi karo waxaasaa diyaarsaday, laakiin kolley sida badan waa iska ilaaliya waxyaabaha xunxun oo dhan.
Aakhiro maxaa rajeynaysaa?
De qof walba binaadan wuxuu rajeeya inuu janno galo, ana saasa rajeynaya.
Janno, janno shaqo balaa bay rabtaa, soo ma ogid?
Doona shaqaysan intaan noolahay, insha Allah.
Insha Allah, noo ducee bal.
Ilaahay jannadaa nagu kulmiyo.
Aamiin. Mobilkaa kaa dhumay inay boorsadaada kaa dhunto, kee jeclaan lahayd?
Inay boorsada iga dhunto hadduusan taleefonka ku jirin.
Kaasa jeclaan lahayd. Waxaan ku weydiinaya, haddaa xawayaan noqon lahayd, xawayaan kee noqon lahayd?
Kulli libaax baa noqon lahaa.
Libaax. Haddii aan libaaxu jirin, keebaa noqon lahayd? Lacala libaax maba jiraba, kasoo qaad.
Ma aqaan.
May, caadi iska dhigaadi, ma aqaan maana, xawayaan dooro.
Mas.
Mas. Lacala mas inuusan jirinba kasoo qaad, xawayaan kee noqon lahayd?
Dooli.
Dooli. Haddii awood lagu siiyo inaad noqoto qof aan la arkayn ama awood lagu siiyo inaad noqoto qof duuli karaa, keebaa noqon lahayd labada?
Qof aan la arkayn.
Gebi ahaanba maxaa samayn lahayd?
Aga waxaan jeclaadoo dhan yaa samayn lahaa.
Hee. Bangiga oo kale hadda lacag u baahati, waa u dhici lahayd dhac.
Alla, taas ma dhibba ma lahaan lahayn.
Waxaa noo sheegtaa webiga adduunka ugu dheer.
Ma aqaan.
Okay, saddex webi baa kuu sheegay, saddexda webi keebaa umalaynaysaa inuu yahay?
Hay, ii sheegay.
Ya webiga Niil, webiga Amazon iyo webiga Mississippi, keebaa umalayn saddexda webi inuu yahay webiga ugu dheer?
Niil.
Niil.
Haa.
Hadda ka hor maqashay miyaa?
Waa maqlahaa, iguma cusba.
Ha ku guuleysto. Gabdhaha aniga ma aamino, waxay sameynayaan screenshot bay kaa qaadayaan, statuskay kusoo saarayaan. Dabeecadda gabdhaha ma iska bedelaan?
Se lama bedeli karee.
Maxaa screenshot u qaataan idinka? Screenshot la'aanta joog.
Aga dee must Waxa weeye inaa saaxiibada u diro oo tuso.
Inaa message kuu soo qoray hadda lacal anoo kuu soo calaacalay haddaa soo qoro, intee screenshot iga qaada statuskii soo saaraysa.
Ma istaas ma saaranayo.
Wiilasha waxaa ma sameeyaan.
Laakiin gabdhaha asxaabtana ba uga tirtiri lah.
Sumaya, hadda waxaa soo badanaya wiilasha leh dabeecadda gabdhaha iyo gabdhaha leh dabeecadda wiilasha, see u aragtaa?
Kule waxba lagama bedeli karo, waxba lagama qaban karo.
Dadka kale markay guulo gaaraan maku faraxdaa mise xoogaa waxaad dareentaa jealous?
Waa ku farxaa.
Dadka guulahooda farxad intee leeg baad dareentaa?
Kulley qof biniaadan marka arko oo walaalka inuu guul gaaro waa ku farxaa.
Waxaa la sheegay badanaa dadka kale guulahooda ku farxaa inay yihiin dad aad u caqli badan. Ilaa intee caqli badanta?
Kulley ma dhihi karo intaas aqli badanah, laakiin
Waa
qof aqli xun ma ihe, xoogaa oo aqli badanah.
Soomaaliya youtuberka ugu fiican waa kee?
Asad Xaajiyo.
Ma tiri? See ku doorta Asxaajo? CK baa jira, Idrislaa jira.
Kulley anu isagaa taageeraa.
Asxaajo waa taageeraa. Okay, waxaan ku weydiinayaa, wixii ugu xanuunka badnaa noloshaada kusoo mara maxay ahayd?
Aniga?
Ha.
Kulley madax xanuun wax ka xunay soo marba ma arag.
Madax xanuun wax weyn maahane, wax noo sheeg, yacni xanuun arrin kugu dhacday murugale, wax saas.
Arrin igu dhacdo murugo lahaa way jirtaa.
Nooga sheekee.
Xoogaa habeen aan saa usii fogeyn, aan soo dhaweyn baa wiil baa soo wacay, wuxuu igu yiri jacaylkaaga waa shil gale.
Haye.
Intaasaa kan wax ka murugooday.
Saamurun bay ahayd?
Mii, been bay ahayd.
Ha, jacaylkaaga la baraaweynayay.
Haa, aniga malaha baraanka waxba igu sameynay.
Hayo, ku salaamna saaxib. Team YouTube boss maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaantiin waan islaamaya.
Yaa salaamsaa?
Dee xitaa sheegas oo dhan.
Sheeg magacooda.
Maba aqaanay, maxaa sheegaa?
Team YouTube boss.
Haa, sax sax.
Dheede team.
Team Ayuta Boss.
Waa salaamaya.
Dhammaantood waa salaamaya.
Ma jeceshaa shabeelka Mudug? Ma taageeraa?
May.
Hee.
Ma taageero.
Maxaa taageeri weyd?
Dee ma aqaan.